Taasoo markaasi u baahan inaad meel gaarsiisid. Haddana wuxuu qeexaa ama uu sharaxaa ama wuxuu kuu muujiyaa formal assessment, assessmentiga rasmiga ah ya ayuu maxay ahayd maaragtay focuska uu saaraa ama uu qeexaa, oo ka mid ah marka job analysiska, inaad taxliil aad ku samaysid shaqada markaas adiga aad qabanaysid. Idinka waxaa meesha isku keenay ama waxaad golaha u noqoteen inaad shaqa qabataan. Marka shaqadaasa waxaa lagu sameynaya analysis aa lagu sameynaya, taxliil aa lagu sameynaya iyo observation aa lagu sameynaya iyo korjoogteyn ama kormeer joogta ah. Maxaa la sameynaya marka? The strengths and the weaknesses of the leadership styles. Waxaa korjoogteen lagu sameynaya oo analyze lagu sameynaya waxyaabaha leadership styleka uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha uu ku liito. Works to implement a development plan and coaches an individual for skill enhancement. Tusaale ahaan, micnaha works to implement, waxaa loo shaqo gelaya marka si loo fuliyo qorshaha horumarinta iyo baridda dadka xirfadaha huseeya arrimaha horumarinta hogaaminta. Okay, yaa ka faa'iidaysanaya marka waxaa qabanaysiin? Yaa ka faa'iidaysanaya? Cidda ka faa'iidaysanaysa waa nafti. Waa su-aal muhiima in la isweydiiyo. Shaqa qabanaysiin, marka shaqada aad qabanaysiin yaa ka faa'iidaya? Ma idinkaa ka faa'iidaya mise dadka kalaa ka faa'iidaya? Idink maxaad ka faa'iidaysiin? Dadkan maxay ka faa'iidayaan? In la isweydiiyaa wanaagsan. Marka arrimaha noocaas oo kale marka si joogta waxaa loogu sameeyaa promotion. Qofka hogaamiyaha ah ama qofka maamulaha ah si joogto ah ama si dhaba ayuu wuxuu ugu sameynaya promotion ugu sameynaya. Hogaamiyaha naajaxa ah ama maamulaha naajaxa ah waa midka raba inuu fahmo xirfadiisa. Adiga xirfadaada ma rabtaa inaad fahamtid? Adiga xirfadaada ma rabtaa inaad ogaatid? Adiga xirfadaada ma rabtaa inaad kobcisid? Markii adiga jawaabta ay kusoo baxdo haa ay noqoto, micnaha waxa waaye ii sheegay faa'iidaad helaysaa markaas. Valuable executive looking to resolve a current issue or pursue skill development in order to more efficiently meet current or changing job expectations. Maya, waxaan ka booday technical managers. Mathalan hadda golihiina hogaamiyuu leeyahay. Hogaamiyaha inta ka hoos shaqaysa waa technical managers, yani shaqaday fulinayaan ay qabanayaan. Isagana dadku wuu kala hagaya, hogaamiyaha dadku kala hagaya, iyagana maxay ahayd marka waa technical team waaye, technical managers waaye. Hawsha si u qabsamayso iyo fulinteedii iyo ayay u qaabilsan yihiin. Waayo shaqada labaa loo qaybiya, waa administration iyo operation. Administration waa midda xafiiska laga qabanayo, operationna waa tan fieldiga laga qabanayo. Okay, valuable executive yacni maxay ahayd maaragtay fulinta qiimaha leh, si markaasi maxay ahayd iyadoo la eegayo in la xaliyo xaaladaha markaasi ama arrimaha markaasi taagan ama arrimaha u baahan ama xirfadaha u baahan in la horumariyo, si markaasi shaqada mid wanaagsan u noqoto, loolala kulmo maxay ahayd maaragtay shaqada in lagu sameeyo mar walba isbeddel. Waayo qof walba oo shaqa qabanaya wuxuu jecel yahay shaqada isbeddel inuu ku sameeyo, shaqada inuu meel gaarsiiyo, horumar in lagu tallaabsado, si fiican in wax loo qabto ayuu qof walba uu aaminsan yahay uuna jecel yahay. Laakiinse waxaa jira haddana dad yacni waxay jecel yihiin inay wax qabtaan, yacni waa iska jecel yihiin bes, haddana waxay fishaan in horumar meesha uu yimaado. Waa dhibaato jirta, waayo dadka intooda badan isticmaalaan una baahan in laga feejignaado in badan. Adigoo meel iska fadhiya isbeddel ma kuu imaanayo. Isbeddelka adigaa lagaa rabaa inaad samaysid, dhaqaaqdid, socotid, ficil samaysidaa lagaa rabaa.
Laakiinse adiga haddaad isku kootid ama aad iska dhaadhicisid, adigoo gurigaaga iska jooga ama adigoo xafiiskaaga iska jooga ama adigoo YouTube iska daawanaya ama adigoo Facebook iskaga jira, oo aad rabtid shaqadaada inay horumarto, hawshaada inay hor, yani guula waaweyn in la gaaro, meeshii 30kii aad taagneyd aad 40-kana taagnaanaysa. Taas xaqiiqa ah. Yani maxay ahayd maarata? Sidoo kale waxaa ka mid ah succession planning. Adduunyadan plan-aa lagu socdaa. Tusaale ahaan, hadda fiir, inta badan ii sheegay shaqooyinka. Tusaale ahaan, hadda idinka howla isku imaadeen, ama maxay tahay, qofaa mas-uulka maaliyadda waaye, ama qofaa wuxuu yahay mas-uulka arrimaha bulshada waaye, ama qofaa wuxuu yahay mas-uulka arrimaha xiriirka iyo wixii markaasi la mid ah. Okay, qofka mas-uuliyadda loo dhiibaya job description male, micnaha TOR, tixraac shaqo. Qofka markaad shaqa aad u dhiibaysid waa inaad gacanta ka saartaa tixraac shaqo. Shaqadaada adiga waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan inaad dhahdid waa. Shaqadaana rabaa inaad ii qabatid aniga. Shaqada aad ii qabanaysid qodobadaanay ka tirsan yihiin, ay ka kooban yihiin. Akriso. Haddii adiga aad ku qanacdid oo shaqadaan aad ka soo bixi kartid, halkaas ii saxiix, waayo beriyaan kula xisaabtama. Laakiinse haddaadan qofka TOR aadan siinin, see ku xisaabini? Accountability ma jirayso marka, waayo TOR uma dhiibin. Laakiinse marka TOR aa u dhiibtid oo aad tidhaahdid, aniga wax kow iyo laba iyo saddex intaasoo shaqo waan kaa rabaa, waqtiga noocaas iyo noocaasa, muddada noocaas iyo noocaasaan kaa rabaa hawshaas inaad ii qabatid. Okay, qofkii shaqadii soo qabtay kuu imaanaya ama shaqadii uusan soo qabanin uu kuu imaanaya marka. Okay, shaqadii ma soo qabatay? Haa, waan soo qabtay. Okay, waa sidii loo baahnaa, sharaxaad uu ka bixinaya. Okay, shaqadii qeyb waan soo qabtay, qeyb ma soo qaban. Okay, qeybta aad soo qabatay waan garanay, qeybta aadan soo qabaninna maxaa ku soo qaban weyday? Maxaa caqabadoo jira? Maxaa kuu kalifay inaad qaban weydid? Isagaa kuu sheegaya marka sababta uu qaban waayey iyo wixii soo waajahay iyo markaas dhibka markaas haystay. Marka planning la'aan wax soconaya ma jiro, qorshe la'aan wax soconaya ma jiro. Liannu fiiri, qofka good leadershipka waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay ama lagu garto waxaa ka mid ah saacadihiisa wuu maamulaa, time management uu sameeyaa. Mathalan, adigu waxaad haysataa 24 saacadood aad haysataa. Okay, waxaan ognahay 7 saacadood jiif inay tahay. Okay, intaasoo saacadood waa maxay tahay? Waa cunto cunis. Intaasoo saacadood waa shaqada. Yacni waxaa kuu soo baxay gap of time aa kuu soo baxay. Waa gap of timekaasi waa wax macno leh inaad ku bixisid waaye marka. Laakiinse haddii adiga aad seexatid 13 saacadood jiif aad ugu baxdid, yacni waa khasaartay, cimrigaaga qayb ka mid aad khasaartay. Liannu jiif wax uu kuusoo kordhinaya ma laha. Adiga waxaa lagugu talagalay 7 saacadood inaad seexatid normally. Xataa dhakhaatiirta qaarkood waxay ku taliyaan oo maxay tahay maarata dhinaca nafsiga waxay ku taliyaan maxay tahay 6 saacadood qofka xataa inay ku filan tahay, inta kale qofka uu istaago wixii markaas uu qabsan lahaa. Dhulkan aad taagan tahay waxaa lagu keenay inaad camirtid, inaad noqotid qof tayo leh, inaad noqotid ummadda, inaad wax kusoo kordhisid, dhulkan inaad wax kusoo kordhisid. Laakiinse haddii adiga mar walba adiga aad ku soconaysid micno daro, waqtigaaga uu ku baxayo micno daro, waa lagu weydiinaya hadda waqtigaaga waxaad ku bixisay, dhallinyarnimada waxaa ku bixisay waa lagu weydiinaya, caafimaad qabkaaga waxaa kusoo bixisay waa lagu weydiinaya. Wax walba su'aalaa ka taagan. Marka hadhow maxay tahay, ma ogi, ma ogi, ma aqaan, ma aqaan intaad dhihi lahayd, hadda isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Muhiimadda ayaa taas ay tahay. Okay, caawa seexanaysa. Okay, beri maxaa kuu qorshaysaa? Aniga beri waxaa ii qorshaysan shantaas shaqaan rabaa inaan soo qabto. Okay, habeenkii marka guriga aa kusoo noqotid, shantii shaqo aniga aan cayintay maxaa ii qabsoomay horta? Tan ma ii qabsoontay? Tick. Tan ma ii qabsoontay? Tick. Tan ma ii qabsoontay? Ha ha ha. Shanta waa kuu qabsoontay. Waxaad dareemaysaa raaxaad dareemaysaa, farxad iyo sacaadaad dareemaysaa. Laakiinse habeenkii haddii la iska seexo, subaxdii lasoo kaco, wixii kaa hormaad aa qabatid oo maxay tahay maalintii o dhan maxay tahay maarata wixii qorshe la'aan aad ku socotid, cimrigaagana micno darru ku dhammaanaya, waqtigaaga micno darru ku dhammaanaya, maxay tahay maarata dhalinyarnimadaada micno darray ku dhammaanaysaa, aqoontaada micno darray ku dhammaanaysaa. Fiiri, wax walba waxay kordhaan markii la bixiyo. Maanta haddii shaqa aa qabatid, khibradaad helaysaa, waayo aragnimaad helaysaa, himmad iyo horukacaad helaysaa. Haddii maanta shaqa aa qabatid, ama lacag ha lagugu siiyo ama yaan lagugu siinin, Laakiinse inta badan dadka markii shaqa la dhaho, lacag ayaa isla markii sax dadkii waxaa ka badan musaaradii ayaa ka badatay inay mar walba lacag ay ku xisaabtamaan, way ku khasban yihiin. Laakiinse wax walba lacag ma aha. Money is not everything.